Salaamullah saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Baryahan waxaa soo badanayay dad badan oo ciwaanadooda TikTok-ga laga jabsanayay, haba u badnaadeen dadka caanka ah. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid a dadkii ciwaanada laga jabsaday ay dib u soo ceshteen ciwaanadooda waddo walba oo ay kusoo ceshtaanba. Balse muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad ciwaankaada uga ilaalin karta in lagaa jabsado, sidoo kalena haddii lagaa jabsado ciwaankaaga, talooyin yaryar ayaan kuu hayaa ee aad kusoo ceshan karto ciwaankaaga. Marka ugu horeyso, waxaa xusid mudan in aysan jirin cid intay kombyuutar qaadato vulnerability TikTok uu leeyahay soo qabato kadibna ciwaankaaga jabsanayso. Saas darteed waxaa jiro farsamooyin yaryar ee isticmaalaan dadka rabo inay wax hack gareeyaan. Laakiin waxaa macquul haddii aad maqasho waxbaa la hack gareeyay in keliya ay kugu soo dhacdo kombyuutar iyo wax la code gareynayo iyo meeshaan howlo badan oo meeshaan ka socdo. Balse sida aad mooday ma ahan. In wax la hack gareeyo sideedaba waxay u baahan tahay aqoon aada u weyn. Ma ahan wax fudud oo qof walba uu sameyn karo. Laakiin waxaa jirto farsamooyin la isticmaalo oo dadka u fududeeyo inay wax hack gareeyaan. Farsamooyinkaas waxaa ka mid ah in dabin laguu dhigo oo laguu soo diro message ama link laguu soo diro oo lagu dhaho waxaas iyo waxaas ayaan nahay, linkigan taabo, sidaas iyo sidaas ayaan wax kugu xalinaynaa. TikTok ayaa la isaga kaa soo dhigi karaa, YouTube ayaa la isaga kaa soo dhigi karaa, Instagram ayaa la isaga kaa soo dhigi karaa. Saas darteed in dabin lagu dhigo oo aad ku dhacdo, sidaasna ciwaankaada aad ku weyso, waa mid ka mid ah farsamooyinka ay isticmaalaan dadka wax hack gareeya. Sidoo kale waxaa jirto applicationo qaar lagu hack gareyn karo ama aad ku heli kartid qofka ciwaankiisa sida TikTok-ga, laakiin uma maleynayo inay tahay wax sax ah oo shaqeynayo 100%. Sidaas darteed afeefteydu waxay tahay inaanan aniga ahayn marka ugu horeysa hacker, aanan aqooninna sida wax loo hack gareeyo, balse aqoontayda IT-ga ku saabsan ayaan u adeegsaday inaan baaritaan aan kusoo sameeyo arrintan, kadibna aan idiin soo gudbiyo muuqaalkan. Waxaan filayaa in wax badan uu idinka anfici doono. Marka ugu horeyso, sidee ciwaankaada aad ku sugi kartaa amnigiisa? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Maxaa ku gaaray, maxaan ku gaarin ayaa ka fiican." Marka ugu horeysaba ciwaankaaga amnigiisa adkee si aanba wax lagaaga jabsanin. Midda ugu horeyso, ciwaankaaga ama ciwaanadaada oo dhanba, TikTok ha noqoto, Gmailkaaga ha noqoto, midka YouTube kugu samaysan, sidoo kale Instagramkaaga, meel walbo technologyga aad ayuu u sareeyaa oo waxaa la isticmaalaa wax la yiraahdo two factor authentication ama two step verification. Tan waxay kaa caawineysaa, waa derbi kale oo securitygaaga adkeynayo. Markasta oo qof uu isku dayo inuu ciwaankaaga uu galo ama waxyaabaha ama social mediahaaga uu galo, waxaa lagu soo dirayaa fariin inaad adiga ogolaata mooye qofkaas muu geli kara ciwaankaas. Saas darteed two factor authentication ama two step verification aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddii hadda aysan kuu furneyn oo on aysan kuu ahayn, haddaba on ka dhigo. Waxaad on uga dhigan kartaa TikTokaaga markii aad gashid, calaamada yar ee menuga oo kore ayaad taabanaysaa, kadibna securityga ayaad tegaysaa, kadibna waxaad kusii dhufanaysaa two step verification. Gmailkaaga ama numberkaaga ayaad ku xiranaysaa si hadhow markuu damco qof inuu galo, xitaa adiga laftirkaaga markii aad gelaysid, in lagu weydiiyo verification oo aad xaqiijiso qofka aad tahay, kadibna koodhka lagugu soo diro emailka ama numberkaaga aad halkaas aad geliso, sidaasna aad ku gasho ciwaankaaga. Midda labaad, sidoo kale waa in informationka kugu sameysan ciwaankaaga sida emailka iyo numberkaaga aad up to date ah ka dhigtid. Waa in aad u xaqiijisaa shirkadda TikToka. Adigana waxay kaa caawinaysaa in numberkaas markaas ayada aad isticmaalaysid, wax walbo oo ku saabsan inaad kusoo ceshato ciwaankaaga ama Gmailkaaga lagugu soo diro fariin ama code ama wax walbo. Saas darteed waa in numberkaaga iyo emailkaagaba aad ka dhigtaa kuwo active ah oo markaas ayada aad isticmaalaysid, oon ahayn wax aadan aqoonin passwordkoodii ama kaa lumay ama aad markaas ayada aad access garin karin. Saas darteed midka saddexaad wuxuu noqonayaa in aad isticmaashid password strong ah, password aada u adag inaad isticmaashid. Dadka qaar waxaa macquula inay iska isticmaalaan password aada u fudud oo isleeyihiin inaad hilmaanto ayaa laga yaabaa ee midkan fudud iska isticmaal. Laakiin waxaa xusid mudan in passwordka haddii uu fudud yahay ay sahlan tahay in wax la jabsado. Waxaa la isticmaalaa wax la yirahdo brute forcing oo passwordada yaryarka ah oo la guess gareyn karo. Wax waxaa jiro lagu isticmaalo oo sidaas ayada ah kuu jibinayo Markaas ayada haddii passwordka uu aada u jilicsan yahay. Saas darteed password adag isticmaal oo ka kooban nambaro, xarfo, xarfahana xarfaha ay isugu jiraan xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryarka ah. Sidoo kalena special character waxa loo yaqaano sida xidigta, hashka, sidoo kale at the rate, at calaamada la dhaho. Sidoo kale xarfahaas oo dhan marka isku darsatid, macalaa numberki, macalaa letterki oo isugu jiro capital iyo small letter, halkaas waxaa kasoo baxaya password aada u adag. Waa in passwordkaaga uu ka bataa sideed xaraf ama uu sideed xaraf ahaada, balse yuusan ka yaraan. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaad ayadana privacyga settingkaaga aada controlshid. Waa mid ka mid ah waxyaabaha dadka ay dhayalsadaan, laakiin qeyb weyn ayay ka qaadan kartaa in securityga ama badqabka ciwaankaaga uu aada u sarreeyo. Saas darteed waxaad gashaa qeybta settingiga oo privacyga, kadibna waxay leedahay on iyo off. Tusaale ahaan, dadka videogaada download garaysan karo, dadka duetka kugu sameyn karo videoyadaada, iyo sidoo kale dadka direct messageka kuu soo diri karo. Intaasba haddii off iska dhahdo, way ka xanibaysaa in qof hacker ah ama qof wax qaldan inuu sameeyo rabo inuu ciwaankaaga uu si sahlan kusoo galo. Xalka ugu fiicanse waa in ciwaankaaga aad ka dhigataa private. Sidoo kale qodobka kale wuxuu yahay in ciwaankaaga inta taleefan ee looga jira aada la socotid. Waxaa macquula in lagula isticmaalayo balse aadan garanaynin in ciwaankaaga lagu jiray iyo in kale. Sideed ku ogaan kartaa in ciwaankaada lagula isticmaalayo iyo in kale? Waxaad tegaysaa menuga, calaamada saddexda dot oo geeska ku saaran, waxaana tegaysaa qeybta security and login ay ku qoran tahay. Manage devices meesha ay ku qoran tahay ayaad kusii dhufanaysaa. Halkaas waxaa ku arkaysaa in ciwaano badan, in taleefano laga isticmaalayo kombyuutarkaaga, ha noqdaan kuwo adi aad kasoo isticmaashay ama kuwaba qaldan oo dad kale ay isticmaalayaan. Halkaasna waxaad ku delete gareyn kartaa ama aad ka saari kartaa meesha oo sign out aad dhihi kartaa ama delete aad dhihi kartaa dadka kula isticmaalaya ciwaankaaga. Kadibna passwordkaaga bedelo si mar kale aysan ugu fududaan inay kusoo laabtaan. Qaybta labaad ee muuqaalka: haddii aad dareentay in lagaa jabsaday ciwaankaaga, marka ugu horeyso sideed ku ogaan kartaa in ciwaanka lagaa jabsaday? Waxaa ku ogaan kartaa in marka ugu horeysaba videoyaashaadii meesha aysan ku jirin ama videoyaal qaldan oo dad kale ay soo geliyeen aad ku aragta meesha. Sidoo kale in magacaagiiba la bedelay, sidoo kale in log out lagu dhaho oo ciwaankaada aad begeli karin. Haddii aad aragtid waxyaabahaas, waxay caddeynaysaa in ciwaankaaga lagaala wareegay. Saas darteed waxaa xusid mudan oo aan ku adkeynayaa, mar walbo oo aad dareento in ciwaankaaga lagaa jabsaday ama lagaala wareegay, tilaabada ugu horeysa oo aad qaaddo marka ugu horeysa oo aad aragto ficilkaas, oo aad markiiba action aad sameysid oo immediate action ah, oo markiiba aad haddii aad ku jirtid ciwaankaaga markiiba aad passwordka aad bedesho. Sidoo kale dadka ciwaanka kugula jiro ayagana aad meesha ka saarto oo aad ka dhileedo, passwordkaagana aad bedesho. Yacni mar walba waxaa muhiim ah markii aad dareento ugu horeysaba ee aad aragtid in wax ay qaldan yihiin ama ciwaankaaga lagula jiro ama lagaa jabsaday, inaad markiiba passwordka aad bedelato. Sidaas darteedna dadka kugula jiro ee isticmaalaya ciwaankaaga aad meesha aad ka saarto. Haddii uu hackerka log out uu ku dhaho oo aad ciwaankaaga dib aadan ugu laaban karin, maxaa sameynaysaa? Waxaad sameynaysaa, kusoo laaba meeshii aad ka geli lahayd ciwaankaaga. Markii aad joogto meesha aad ka geli lahayd, number ama email ha noqoto midka aad ku geli jirtayba taabo, kadibna forget password dheh. Markaad forget password dhahdo, code ayaa lagu soo dirayaa numberkii aad ku isticmaalaysay ama email hadduu ahaa emailka. Sidaasna forget password aad ku dhahato, ciwaankaaga mar kale passwordka reset waa dhihi kartaa, sidaasna waad kusoo ceshan kartaa. Laakiin waxaa mar walba xusid mudan in ficilkaaga uu noqdo mid dhaqso ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in qofka hackerka ah uu kaaga hormaro tilaabo walba oo aad sameyn lahayd, sidaasna aad ciwaankaada ku weyso. Balse haddii totally aad wax xala aad u weyso oo aad ka samirto, waxaa kugula talin lahaa inaad la xiriirto TikToka. La xiriir TikTok, email u dir ama meelo kale lagala xiriir haddii aad taqaana la xiriir. Waxaana muhiim ah meesha aad joogto kuwa kuugu dhow inaad la xiriirto si ay kuu caawiyaan. Jawaabta inay kaala soo dahaan way dhici kartaa, sababtoo ah macaamiisha ayaa aada u badan. Intaas ayaan kusoo koobayaa qodobadaas aad ciwaankaaga securitygiisa aad ku adkeyn kartid, iyo sidoo kale haddii lagaala wareega ama lagaa jabsadayna aad kusoo ceshan kartid, weliba adigoo ficilkaaga uu yahay mid dhaqso ah oo aadan la daahaynin. Waxaa xusid mudan in dadka badankooda marka ciwaankooda ay arkaan in laga jabsaday ama ay khalkhal dareemaan, Oo markiiba ay asxaab wacaan oo ay ogeysiiyaan. Halkaas waqti badan ayaad ku luminaysaa oo chance ku siinaya in hackerka wuxuu doono uu ka samaystay ciwaankaaga. Balse haddii markiiba aad action samaysid oo aad ka falcelisid markiiba oo aad isticmaasho tallaabooyinka aan kuusoo sheegay, waxaa macquul ah inaad ciwaankaada ku badbaadsato, sida mar walba ay dhacdaba. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay jiraan dad ciwaanadooda in laga jabsado ka baqaaya ama kuwo badan oo laga jabsadayba haddii jiraan, lasii wadaag oo lasii share garee. Waxaa macquul ah inay wax badan ka faa'iidaan. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, like saar. Haddii aad jeceshahay muuqaaladan iyo kuwa lamidka ahna, channelkan subscribe saaro si ay kuu dhaafin muuqaaladaas. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.